Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Qof kuu jeeda weli. Weli ma kuu jeeda.
Ma jeedista waa imaanayahay ma hore hadhowta waa iska sii qoranaa.
Mid ka kornaa.
Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Weligay iyo Allahay noloshayda ma niyeysanin inaan live soo galo. 2017-daa la joogaa. Subxaan Allah, waxaan hadda ku hadlaba maba aqaaniba. Markaasaa inta madaxweyne cusub inta la helay, intii alxamdulilah la dhihi lahayaa, qabiil iyo Abgaal waa isdilay iyo Abgaala Daarood u taliyay iyo wax baasaa lagu hadlaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka rajaynayaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Soomaali inuu mideeyo oo Soomaali ay hal xabo ay noqoto. Ilaahay subxaana qaadirka madaxweynaheyna cusubna mid kheyr qaba Allah nooga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna wax alla wuxuu qabtay wadankiisa usoo qabtay, maasha Allah, waqtigiisa wuu soo qaatay. Ilaahay subxaana qaadirkaana waxaan ka rajaynayaa inta islaam ah oo Soomaaliyeed inuu qalbigooda Ilaahay subxaana qaadirka oo isu soo nadiifiyo. Markay maanta waxaan joognaa waqtiga aan dowlad samaysan lahayn, 2017-dii aan joognaa. Dhowr iyo 20 sano ah hadduu qabiil wax taraayo, subxaan Allah, annaga aan kusoo baaba'nay, aan qurbihii ku duqownay, aan ilmihaynay ku silacsan yihiin. Marka qofka saacaddan dhahayso Abgaal waa isbaabi'iye, Abgaal waa isdilay iyo war, Abgaal isma dilin, dhulkoodowna u naxayay. Hadduu doortay madaxweyne Abgaal, dad sharaf la waayo, subxaan Allah. Xasan Sheekh Maxamuudna inta oo wax qabtay asaga iyo ilaahaygiisa ay hortaala. Maanta dhan Abgaal hebelo hebelo, qabiil aan ka raagno oo qabiil aan iska tirtirno. Qabiil faa'iida male. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo jinni ma jirto. Soomaali hal waaye, waa iswada jecelnaha, dad islaanahoo iswada jeceloo isku diinaha nahnay. Aan ka fikirno waddankayna sida oo annaga noogu fiicnaan lahaa ama waddankayna sida oo noogu toosi lahaa. Yaan howl gaagaaban iyo qabyaalad iyo qabiil iyo qurunkiisa yaanan ku mashquulin. Ilaahay inta kacso, wallaahi billahi, hadda anoo inta iska fadhiyaa Facebook ku jiray, gabar hadlaysaa arka, korkaa ay xanuunay. Ani hilibkayga waa gabarta hadlayso, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Abgaal Ismaan ah. Ani Abgaal Ismaana ahay. Maanta alxamdulilah, madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo waddankayna wax u qabahaya aanan la jiraa. Qabiil iyo jinni iyo qurun waa kan meeshaana keenay, qurbahaana keenay, oo aan tayna aanan waxba u samaysan karin oo annaga aan dhibaataysana. Marka saacaddan waqti aan dhahno ma la joogno. Xasan Sheekh Maxamuudaa la baabi'iyey iyo Xasan Sheekh Maxamuuda, Xasan Maxamuud khayr Allaha siiyo, madaxweyne Soomaaliyeed oo 4 sanana soo xakumay oo ahay, wuxuu noo sameeyo khayr eena Ilaahay abaalkiisa ha ka mariyo, wixii shar eena asaga iyo ilaahaygiisa ku xisaabtamayo. Laakiin hadda maanta anagoo hadda madaxweyne cusub leh hadda helnay, inaan maanta dhan annaga le isla ceefino oo anagii le maanta dhan ee aan dhahno madaxweynaha qabiil hebeloo waaye, wax fiican ma aha. Marka ani war badanna maba rabi inaan meesha ka hadlo. Ani uun waxa dareenkayga ku aadan oo qabiilka eleen ka hadlaya. Adduunka waxaan u necbanahay, Ilaahay qabiilkiisa wuxuu yidhi haleysku aqoonsado ma ahane haleysku baabi'iyo ma dhihin, iyo haleysku colaadiyo iyo dad kaloo Soomaaliyeed col ha looga naqdo. Soomaali hal waaye. Ilaahay subxaana qaadirkaa bogooda burcada isku mariyo. Dhulkayna dhowr iyo 20 sano uu silcaayay. Maanta waxaan rabnaa inuu waddankayna oo aan isbeddel oo yimaado oo waddankii wax fiican naloo qabto oo waddankayna wax fiican, tala fiican aan ka helno maahane. Maanta wax aan ku faraxno ma ahan inaan dhahno qabiil hebelaa kan ah iyo qabiil hebelaa saan ah. Marka Ilaahay subxaana qaadirkaa xaqa hana fahansiiyo, Soomaalina Ilaahay ha mideeyo. Meel kasta ay joogtana wixiiba qabiil ku jiro in qalbigooda Allaha caafimaad u siiyo. Qabiil faa'iido ma lahan. Waddankuu naga soo dudumiyey, qurbahaanuu keenay, saan doonno uma noolin, saan doonno wax uma qabsano. Marka Ilaahay aan ka cabsano oo maanta dhan yaanan qabiil ku mashquuline, inuu waddankayna noo toosa leh aan ku mashquulino, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, iyo sida aan madaxweynahayna aan wax ugu qaba lahayna, iyo sida subxaana qaadirka aan inta u barino aan towfiiqda iyo taladasan aan isla aan wada qaadan lahayna. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.